Caaway oo bishu ay 21 tahay, waxaa halka kan diyaar ku ah ciidankii booliska oo roondaynaya oo aannu u amaray inay soo qabtaan dadka anshaxa xun, kuwa khamrada sita, kuwa tuugta, kuwa moobilada furta, dhammaan ka howlgelaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka iyo saraakiishiisa shaqooyinka wanaagsan oo gobolka Mudug ay ka qabteen. Xaqiiqdii baabuurtii la dhacay oo dhan dhammaantood gacantaa lagu wada hayaa. Maamulka Galmudugna iskaashi baannu leenahayoo qof kasta oo baabuur dhaca meeshuu tagaa loogu tegaya. Kuwa Kuraceel baa laga soo qabtay, Bandiiradley baa laga soo qabtay, waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaha Bandiiradley. Dhammaan wax qof kasta oo maxay ahayto gobolka Mudug raba inuu khalkhal geliyo ma u suurtagelayso. Ciidanka isku dhafka, ciidamada kale oo qaybaha dhammaan wada jir bay u wada shaqaynayaan. Ciidanka hadda Puntland oo booliska ahi waxay ka howlgelayaan dhammaan wax allaala iyo wixii khalkhal ku wada magaalada Gaalkacyood iyo dhammaan daafaha gobolka dhammaantiisa oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharaftale ay u shaqeeyeen. Tuugadii baabuurta dhacday ilaa iyo toddobaa noo xidhan, kuwa kale oo farkutiriskaana waannu soo qabqabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aalkolaystayaashii waa la xidhxidhay. Qofna isaga oo dembi galay ama dhib sameeyey kuma baxsan doono gobolka Mudug, iyada oo boolisku hadduu yahay qaybaha iyo hadduu yahay ciidanka isku dhafkuba ay dhammaanto iyagoo gacmaha ishaysta ay ka wada howlgelayaan dembiilayaasha caadaystay inay dadka sharafta leh oo ummadda rag iyo haween waxa ku nool gobolkan Mudug inay wax u geystaan. Qofkii doonaya inuu la seexdo ma la seexan doono. Maamulladu way wada shaqaynayaan, booliskuna waa wada shaqaynayaa. Dadka nabadda jecel oo odayaashaana waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inay nabadda nagala qayb qaataan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka, maamulka Puntland, shaqaaqaa waxay ka dhacday degmada Goldogob, dad baa jidka loo galay, dad baa la laayey, waxyaalahaasi way soo noqnoqdeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaalaa arrimaha inaannu ka wada howlgallo oo gobolka nabaddiisa la xasiliyo, oo dadka raba inay qof aan waxba u geysan intay jidka u galaan inay dilaan inaannu iska kaashanno. Dembiilayaashu meel kastoo ay galaanna in la soo qabtaan doonaynaa. Baaq dheer baan waxaan u dirayaa saaxiibbadaya Galmudug, booliska iyo dhammaan inta nabadda jecel iyo odayaasha gobolka. Haddii shaqaaqadiisu soo noqnoqoto, waxaa ka dhici kara waxyaalo aanaan raalli ka ahayn, waxyaalihii gobolka Mudug dhibaatada ku keeni jiray. Sidaa awgeed annagu waannu shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Qof dembi galayna kuma baxsan doono gobolka gudihiisa. Daroogada dadka isticmaala waxaan rabnaa oo shacabka ugu baaqaynaa, qof kasta oo daroogo wata ama khamro wata ama xashiish wata ama raba inuu qof daaneeyo ama dhibaato u geysto, daroogadu waxay fududaynaysaa in qofku uu ku tacadiyo ama dhibaato u geysto gabdhaha sharafta leh, dadka muxtarimkaa, intaasoo dhan inuu qof iska dilo, waxaasoo dhan baa u fududaanaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheegtaan qof kasta oo daroogo isticmaalaya, qof kasta oo raba inuu amniga wax u geysto. Annaga boolis ahaanna waxaan idinka ballan qaadaynaa meel kasta uu joogo inaannu ugu tagno haddaad informationkiisa noo keentaan oo gacantaannu ku soo dhigno, sida kuwa hadda noo xirxiran oo kale oo jeelalkii hadda ka buuxa oo meel lagu xidhan lala yahay oo saldhigyadii ka buuxa. Intaasoo dhan booliskaa ka howlgalay, soo qabtay, iyo ciidanka weliba na caawinaya oo dawladda hoose sharafta leh, iyaguna sharafta leh oo shaqada nala qabta, roondada nala qabta, meel walbana nala gala. In kasta oo uu doonayo qofku inuu wax sameeyo, ka hortag baannu ku samayn doonnaa. Awal ka dabatag baan samayn jirnay, laakiin hadda ka hortag baannu ku samayn doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddaad soo siisaan informationkiisa iyo waxa uu samaynayo. Baaq dheer baan waxaan u dirayaa gobolka Mudug in uu isku xiraado oo uu nabadda ka shaqeeyo. Maamulka Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida gacanta iyo sharafta leh raashinka ciidanka ay u siiyaan, rishafarka lagu samaynayo ciidamada, tayagelinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka Puntland oo uu hogaaminaya Siciid Deni. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo annaguna inaan ishufno, ciidankana la hufo. Qof aan shaqayn oo aan shaqayn doonin naguma dhex dhuuman doono haddii Ilaahay idmo. Intaasna waxaa weeye hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, walaalayaal, odayaasha iyo dhallinyarada Iyo saxaafadda iyo dhammaan waa u mahad celinayaa kulligiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan nabadda gobolka Mudug iska kaashanno, gacmaha isqabsanno. Intaas baan ugu baaqayaa dadweynaha sharafta leh ee rag iyo haweenba meel kastoo ay joogaan gobolka Mudug iyo dhammaan gobollada kaleba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tuugga iyo inta xumaanta samaysa haddaynu gacanta iska qabsanno, waxba inaguma dhex dhuumanayaan. Annagu diyaar baannu nahay. Haddii la odhan jiray boolis wax ma qabto, taasi waa beenowday. Boolisku waa shaqaynayaan wax badan oo haddaad xabisyada tagtaan, haddaad saldhigyada tagtaan, waxaad arki doontaan dembiilayaashii oo dhan oo ku xidhxidhan. Maxkamadaha sharciga lehna, sharciga u lehna waannu horgeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ciidankan waa u mahad celinayaa iyo saraakiishiisa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in sida naloo idmada aynu u shaqayno, shaqadana u qabanno, si hufan u qabanno. Dadka walaalaheenana inaan soo dhowayno, dadweynaha inaan lagu xadgudban baan rabnaa. Qof sharaf leh in lagu xadgudbo ma rabno. Isaga oo qofku aad arkaysid inuu khalad ku jiro, haddana waxaa la rabaa si nasteexa in wax loogu sheego, isagoo gacanta la hayo in la keenaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Qofkii kiis leh, qofkii kalena si sharaf leh oo soo dhowayn leh in loola macaamilaan rabnaa haddii.